Soo ma ogidin waxa ina dulleeyey inay tahay diinta dhaqankeedii iyo u shaqaynteedii iyo dadaalkeedii iyo hamigeedii intaan ka tagnay inaan adduunyo ku foorarsano inuu ku foofnay? Nabigeennu markuu tilmaamay sal alla alayh wasalam in ummaddan laysugu tegi doono sida xeedhada raashinka ku jira dadka ka dhexeeya u wadaagaan oo kale oo laysugu kiin tegi doono, waxay rasuulka ilahi maalinkaa ma yaraan baa keenaysa inna laga wadaago oo laysugu kaana tago? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, maya, maalinkaa waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin qashin oo kale. Haa, qalbiga gaaladiinna, cadowgiinna qalbigooda waxaa laga siibayaa haybadda idinka haybaysanayaan, cabsida. Qalbigiinnana waxaa lagu ridayaa wahan. Waxay yidhahdeen, oo wahanku muxuu yahay, rasuulka ilaahayow? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunye jacayl iyo diintoo loo dhinto, loo noolaado, loo shaqeeyo, hamigeedoo meesha ka baxa, iyo idinkoo adduunyo u foofa. Halkaa markay noqoto waa marka laysugu kintigayo dulloobaysaan, waana xaalka haddayna haysto waaye. Dib isugu noqo, muslimow, muslimaday, maxaad diinta u haysaa? Maxaad ummadda u haysaa? Dhaqaalahaaga maxay ku leedahay? Carruurtaada maxay ku leedahay? Xooggaaga maxay ku leedahay? Caqligaaga maxay ku leedahay? Maxay diintu ku leedahay? Awooddaada iyo dowladdaad hayso diintu maxay ku leedahay? Qiimahaagu waa intaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa adduunye iyo qiimo la'aantooda, adaguna qiimo ma lihid.